Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey carwo ganacsiyeedkii 10aad ee Somaliland oo muddo 7 cishaa ka socotay halkaasi. Gabagabada munaasabadaasi waxaa kasoo qeyb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo welibana qaar ka mid a ganacsatadii kala duwanaa ee ka qeyb qaadanaya carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubnihii golaha wasiirada ahaa ee kasoo qeyb galay munaasabadda xidhitaanka carwo ganacsiyeedkaasi.
Maanta waxa weeyaan xidhitaankii carwada. Carwa maxay tahay? Waxay isku keentaa iibiya iibsada, meel keliya hatay isku keentaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay carwo kastiba carwada ka dambaysa way ka sii qurux badan tahay tii hore. Waxaa halkan ka muuqda horumar. Waxaan ku ammaananayaa shicibkeenu ku ammaanan yahay baacmushtariga, aad bay ugu furfuran yihiin. Waxaan jecelahay in carwada carwada ku xigta wax soo saarka guduhu ama aada uga gadisnaano ka yimi jira ayaan rajeynaya.
Waxaa farxad noo ah maanta in carwadan oo aanu furitaankeedii ka qayb gallay, maantana aanu xidhitaankeedii ka qayb gallay, oonu xidhitaankeedii maanta joogno, iyadoo 7 casho socotay, welina ummadda aanay ku fillayn toddobadaa casho ee waqti dheeriya sii codsanayaan. Waxaan se filayaa dib baanu uga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, oo waxaa waktigaa la gaabin doonaa in sanadkiiba hal mar la qabto, waxa laga dhigi doonaa in sanadkiiba dhowr jeer la qabto. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa ganacsatada haweenka ah. 60% waa haween ganacsatada maanta meesha joogta. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku.
Waa madal la isku arko, lagu kulmo, lagu ballamo, wax lagu kala iibsado, la isku barto, la iskuna maxayday bogaadiyo hawlihii la qabtay sanad labadii sannadood ee tegey, maadaama carwadu labadii sannadoodba mar tahay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Jamaal Caydiid Ibraahim iyo tiimkiisa oo aad u soo habeeyey, aad uga soo shaqeeyey, maskaxdana tuujiyey, isla markaana soo bandhigay carwada quruxda badan leh ee sida habaysan loo soo agaasimay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay ganacsatadii kala duwanaa ee kasoo qeyb qaatay muddadii 7da cisho ahayd ee socotay carwo ganacsiyeedku.
Waxaan u mahadnaqayaa macaamiishii si quruxda badnayd runtii uga soo qayb gashay carwada, gaar ahaan macaamiishii Dahabshiil Group nooga timiday boothka one stop shopka ah eanu ku leenahay carwada, oo runtii aan ugu talagalnay in macaamiishu hal goob ay kaga adeegtaan dhammaan adeegyada Dahabshiil Group.
Telesom Group ahaan, saad ka warqabtaan, barnaamijyo aad u fara badan baan soo bandhignay. Adeegyo cusub baa ku jiray, adeegyadii hore oo aanu dib u cusboonaysiin ku samaynay baa ku jiray. Waxyaabaha laakiin ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa qolada la yidhaahdo Madco ama kambaniga Telesom Group ka mid ah, Madco, oo baabuur casriya soo bandhigay, iyo Dar es Salaam Bank oo la isla helay. Oo waxyaabaha ugu qiimaha badnaa ee goobtan soo bandhignay bay ahaayeen.
Shirkadda DP World haddaan nahay, aad baan ugu faraxsanahay inaanu qayb ka noqono madashan aadka u qurux badan, carwada 10aad ee ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa rugta ganacsiga oo soo abaabushay madashan aadka u qurux badan leh. Muddadii aanu qayb ka ahayn madashan aan joognay, waxaan halkan kula kulmay dhammaan qaybo ka mid ah ganacsatada oo u horeeyaan customerskaygii, oo wax badan aan halkan ugu sharaxnay waxay dekeda Berbera qabato, ay shirkadda DP World maamusho. Intii ay shirkadda DP World maamuleysay dekeda Berbera, waxaa kor loo qaaday 90% productivity ka socon jiray dekeda Berbera.
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo noo samaysay carwadii 10aad oo aanu shirkad ahaan Faysal waxaan ka soo qayb gallay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Dadkuna way u baahnaayeen.
Waayo in badan oo aan maxay ahaydey aan waqti dheer is arag ba is aragtay, in badan baa wax kala iibsatay, aadna way noogu socotay. Aad iyo aad baa Jamaal Caydiid ugu mahadnaqayaa iyo rugta ganacsiga.
Ka shirkad soo ahaan sharaf iyo farxad bay noo tahay inaannu qayb ka nahay carwadan 7da cisho socotay ee maanta la soo afmeerayo. Carwooyinka sidan ahi isdhexgalbay sameeyaan, sida ay saaxiibadii igu horreeyeen Xuseen. Taa waxaa ka mid ah in ganacsigu kobco, waxaa ka mid ah in sharaa'igu is arko, waxaa ka mid ah in bulshadu isdhex hesho.
Ugu hore waxaan u mahadnaqaynaa rugta ganacsiga oo runtii soo agaasintay oo xafladan aadka ugu bilicda san ee quruxda badan iyo carwadan runtii muddada 7da cisho socotay abaabulkeega iyo hirgelinteedaba runtii lahayd. Runtii Premier Bank ahaan waan u mahadnaqaynaa. Premier Bank ahaan carwada runtii waxaan kusoo bandhignay adeeg dhammaystiran ama branch buuxa oo macaamiishu dhammaan ay ka wada helayeen adeegyada uu bangigu uu soo saaro, iyagoo aan uga baahinba inay xafiiska tagaan. Waxaa ka mid ah ATM-kii oo live uu shaqaynayey oo dadku lacagta kala baxayeen. Waxaa ka mid ah akoonkii oo aan ku abuuranay oo loogu sameynay macaamiisha carwada.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadnaqayaa rugta ganacsiga, guddoomiyaheega, xoghaynta, wax oo dhan, wasiirada meesha jooga ee la shaqaynaya qudhoodu aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa, tijaarta, mushtariga iyo dadka kale ee danyarta meesha isugu yimid.
Hadalkaygu wuxuu daaran yahay kelmad mahadnaq. Mahadnaqa u horreeya Ilaahay baa leh. Mahadnaqa labaad waxaan ku bogaadinayaa barasaabka gobolka oo 7dii cisho ee carwadaasi socotay dhanka ammaanka mar walba aanu telefoonka ka wada xidhiidhaynay oo si joogta ah noola soo xidhiidhayay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo Mr. Ibraahim oo aan 7dii cisho isbarasho dheeraada aanu yeelanay.
Haddaanu nahay shirkadda Rehabco, annagu waddanka waxaanu keennay adeeg cusub oo ah shirkaddii weyneyd ee la wada yaqaana caanka ah Huawei oo ah solar energy. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay cadceeddaasina siiyey, cadceeddaan ka faa'iidaysano. Hadalkaa noo soo gaabina, waxaan leeyahay noo kordhiya waqtiyada, noo kordhiya carwooyinka, noo kordhiya hawshaas waa inoo socota dhammaanteedba. Aad iyo aad iyo aad nooga mahadsantiin dhammaan wasiiradeeduna waa salaamaya iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiide.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa ugu horreyn si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo ah inoogu dhameeyey carwadii 10aad ee ay soo abaabushay rugta ganacsiga. Maanta arrinka iyagu haddaan nahay rugta ganacsiga waa mahadnaq aanu u mahadnaqayno runtii dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay ee u yimi halkan inay wax ka iibsadaan, insha Allahu. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanu joogtayno carwooyinka sidii aanu hore u ballan qaadnayna, gobolladana aanu u gudbin doono intii hore aanaan ugu gudbin.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, Waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.